الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Wax badan ayaan kasoo hadalnay oo la xiriiro yacni jannada iyo naarta iyo qadarka. Weli waxaan ku jirnaa qadarka. Wuxuu leeyahay sheekha: wakullun yacmalu lima qad furiga lahu. Yacni mid kaste wuxuu u camal falayaa shaygii loo faarujiyey, yacni shaygii isaga loo sameeyey, loo diyaariyey. Wasaa'irun, wuxuu u dhammaanayaa, ilaa maa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Yani meeshan wuxuu leeyahay, yani qof kaste wuxuu u camal falayaa wixii loo qoray. Yacni qofkii janna loo qoray camalka jannada ayuu sameynayaa, camalkaasna ayuu ku dhimanayaa. Qofkii naar loo qorayna camalka naarta ayuu sameynayaa, wuuna ku dhimanayaa. Nihaayadiisa iyo khaatimadiisa waxay noqonaysaa in oo wixii loo qoray uu ku dhammaysto nolosha yani. Taasna waa qadar yani. Waalkhayru waasharu muqadaraani cala alcibaad, yani khayrka iyo sharta waa lagu qadaray addoomaha. Yani qof kaste yani wixii uu sameynay waa loo qoray, shar iyo khayrba. Yani taban Ilaahay khayrka ayuu raalli ka yahay, sharta raalli kama aha, laakiin wuu qadaray, yani qadar ahaan, azali ahaan waa la qoray. Walistiطaacatu alatii yajibu biha alficlu, awoodda oo ficilka ku waajibo, min naxwi tawfiiqi, xagga tawfiiqda, aladi laa yajuusu, tawfiiqdaas oo aan banaaneyn, an yuusafa almakhluuqu bihi, makhluuqa in lagu sifeeyo, fa hiya maca alficl, awooddaas ficilka ayay la socotaa. Yani istiaacada ama awoodda oo ficilka ku waajibo xagga tawfiiqda oo makhluuqa aan lagu sifaynin, ficilka ay la socotaa. Wa ama alistiطaacatu min jihati asixa waalwusci, yani awoodda oo dhinaca caafimaadka iyo yani kartida, watamakun iyo yani qabashada iyo samayska, wa salaamati alaalaat, iyo xibnaha oo nabad qabo, yani jirkaaga oo nabad qabo, caqligaaga, lugahaaga, gacmahaaga, yani istiaacadaas, awooddaas, fa hiya qabla alficli, ficilka ayay ka horeysaa. Wa biha yatacallaqu alkhitaab, yani khitaabka Ilaahayna iyada ayuu ku tacalluqaa. Yani qofkii yani awoodo shayga waa laga rabaa inuu sameeyo, qofkii aan awoodin lagama rabo inuu sameeyo. Yani marka meeshaan wuxuu ka hadlayaa istiaacada qofka. Yani diinta Islaamka waxay kugu waajibisaa wixii aad awoodo. Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: fattaquu llaha ma statactum, yani Ilaahay ka baqa intii aad kartaan. Yani meeshan waxaa laga wadaa wixii aadan awoodin yani waajib kuguma aha. Yani wa huwa kamaa qaala tacaala, waa siduu Alla yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay ma ku kalifo naf ilaa wixii ay awoodda mooye. Yani Ilaahay jala jalaaluhu, yani qof oo yani mathalan aan lacag haysanin lama dhahayo xajka aad mathalan. Yani Ilaahay qof aan istaag ku tukan karin lama dhahayo istaag, yani istaagga waajib ayuu kugu yahay lama dhahayo. Marka istiaacada laba ayuu kala qaaday, yani mid waxay ka horeysaa ficilka, midna waxay la socotaa yani ficilka. Yani midda ficilka ka horeyso ayaa sharciga ku tacalluqaya. Wa afcaalu lcibaadi hiya bikhalqi illah, wa afcaalu lcibaadi, ficilada addoomaha, hiya bikhalqi illaahi, waa abuurista Ilaahay. Yacni addoomaha falkooda Ilaahay ayaa abuurayo, yacni iyaga ma samaysan karaan fal, Ilaahay ayaa samaynaya. Wa kasbin min alcibaad, laakiin kasabka xaggooda ayuu ka ahaaday. Yani Ilaahay wuxuu siiyey ikhtiyaar, yani awood ayuu siiyey oo hoos imaanayso awooddiisa. Marka waa qadar. Yani meeshan wuxuu ku radinayaa Muctasilada oo kale oo aaminsan yani in Ilaahay uusan falka addoonka samaynin, addoonka isagaa samaysta. Yani Taasay leeyihiin. Wabitaali qofka yani dembiga weyn sameeyo naarta uu ku waarayaa ayay aaminsan yihiin, maxaa yeelay shaygaas looma qadarin ayay leeyihiin. Qadarka iyaga ma ogola, waxay leeyihiin qadar ma jiro, yani wax kasta addoonka isagaa samaysanaya yani. Walam yukalifhum allahu tacaala, ilaahay kuma kalifin, ilaa maa yutiiquuna, wixii ay awoodaan mooye. Walaa yutiiquuna ilaa maa kalafahum, walaa yutiiquuna ilaa maa kalafahum, mana awoodaan wixii ku kalifay mooye. Yani meeshan wuxuu ka wadaa ilaahay addoomihiisa wuxuu ku kalifay waxay awoodaan keliya, yani wax xadkooda ka baxsan kuma kalifin. Wa huwa tafsiiru laa xawla walaa quwata ila billah, yani waa tafsiirka laa xawla walaa quwata ila billah. Naquulu, waxaan leenahay, laa xiilata liaxad, qof xaylad leh ma jiro, walaa xarakata liaxad, qof dhaqdhaqaaq samayn kara ma jiro, walaa taxawula liaxad, qof kasoo leexan kara ma jiro, can macsiyati illaahi, ilaahay macsiyadiisa, ilaa bimacuunati illaahi, ilaahay kaalmadiisa mooye. Yani qof ka tegi kara ma jiro dembi in ilaahay uu kaalmeeya mooye, qof ficil wanaagsan samayn kara ma jiro in ilaahay uu kaalmeeya mooye. Walaa quwata liaxad, qof awood u leh ma jiro, calaa iqaamati taacati illaahi, inuu oogo taacada ilaahay, wathabaati calayha uu ku sugnaado, ilaa bitawfiiqi illaahi tacaala, tawfiiqda ilaahay haddii ay la socota mooye qofka. Marka meeshaan wuxuu leeyahay yani laa xawla walaa quwata ila billah waxay kuu sheegaysaa takliifka in uu la xiriiro wixii la awooda keliya yani. Wa kullu shayin, shay kaste, yajri bimashii'ati illaahi tacaala, wax kaste wuxuu ku soconayaa mashii'ada ilaahay, wa cilmihi, cilmigiisa, wa qadaa'ihi, iyo xukunkiisa, wa qadarihi, qadarkiisa. Yacni wax kaste koonkan socdo wuxuu ku soconayaa mashii'ada ilaahay iyo cilmigiisa iyo qadarkiisa. Wax kasta waa qoran yahay ayaa laga wadaa. Galabat mashii'atuhu lmashii'aati kullaha, yacni mashii'adiisa waxay ka kormartay, ka badisay, ka adkaatay mashii'ooyinka oo dhan. Wa galaba qadaa'uhu alxiyala kullaha, xukunkiisana wuxuu ka adkaaday xeeladaha oo dhan. Yacni qof shay samayn kara ma jiro oo ilaahay cilmigiisa ama mashii'adiisa ka baxsan. Yafcalu maa yashaa, wuxuu samaynayaa wax kasta uu doono ilaahay. Wa huwa gayru daalimin abadan, weligiisana daalim ma noqdo ilaahay. Yani ilaahay weligiisa daalim ma noqdo jala jalaaluhu. Wax kasta uu samaynaya waa cadli. Waxyaalahan oo kale in badan ayaan kusoo marnay kitaabka, iyagoo daliil wato oo qur-aanka aayado fara badan ayaan soo sheegnay. Yani marka wax kaste ilaahay ayaa qoray, fal kastana addoonka uu sameeyo ilaahay mashiiyadiisa kama bixi karo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.